Gabar hadlaysa.
Anaa Meherkaa bixina, i guurso. Maxay tahay waxaas, walaal? Naga xishaada.
Wax ka jir, wax ka jira malaha.
Acuudu Billahi min ashaytaan. What is this? Habeenaa waxaan galay qol gabar fadhiday.
Wax ka jira malaha.
Subxaanaka yaa cadiim, waa gabar yar qurux badan, bishimo qurux badan leh, gabar beautiful face hay, subxaan Allah, yani wallaahi oo bilaahi 100 jeer waxaa u qoray maasha Allah.
Masha
Commentigii dhan wuxuu wada noqday nin saqajaannimo qorayno. Abaa macan, gabadh ilaa way iska dhaaftay, yani way ka baxday life dhan, way ka baxday.
Waa xishoota.
Lifekii oo dhan wuxuu noqday faruuryaha aan kugu biibaxo, aan kugu yeelo, hadda adiga kula joogi lahay, intaan kaa taaban lahay, cambe bislaadiyaa tahaa.
Harassment.
Maxaa waay waxaas, walaal? Maxay tahay waxaas, abaay macaana Yaasmiin?
Waxaas waa la isku xiraa adduun weynaha
Ani wallahi waa yaabana abaa, disgusting sometimes. Cunug yaraa arkaysa oo 12 jir Naas u soo baxayaan oo kale, haa abti hoonan caaneete, kaale geedka aan kaa taabta.
Lama ogolo.
Commentiga dhan wuxuu noqonayaa niman oo adab daran oo qooqan oo ciyaal suuqnimo qoraayo.
Daro.
Marka nimankaaseti nimankaaseti soo reer ma lahan, nimankaaseti soo guryihi ma joogaan, nimankaasi ma aho waxaan suuqa ku arkayno.
Hodane, waxaan xasuustaa
Who are they? Yay yihiin nimankaas? Ii sheeg.
Waxaas weligood waa jiri jireen. Waxaan xasuustaa anoo aad ilmo yar u ah wadankii, qofaa soo galaya, nin weyn, gabar yaraa taa oo 12, 8 sano, 9 sano.
Haye.
Anaa ii joogtaa yaa, anaa ku alkuntayaa, maxay tahay waxaas? Imagine, cunug yar maskaxdiisa ma qaadi karto. Marka xishood anaga kalsoonida naga dhumaysa intaan yahaa.
Hadda dadaa la hadlay, laba wiil ayaan hool u dirsaday. Fiiriyaa, laba wiilaan hool u dirsaday. Haa, hooshaad waa soo dhameynaynaa, hooshaan waa gelaynaa, haa wuu bes aa wallaahi markaa soo dhameyno maxaa nagu abaalguday? Maasha Allah, aan ku dhahdaa iisoo dhamaysaan. Haa, adiga Guur, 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 guur igu abaalgud.
Haa, fiir waxaas. Bal baraas fiiri, guur see lasugu abaalgudaa?
Oday waaye.
Fiiri.
Yani lagama helin hooshii lay ka hadalnay, waa baxeen, hooshii ku jiraan, guurso guurso aniga oo kusoo doonanaynaa, ha abaalkaaga kaas inaan ka dhigno waay.
Guurka micnihiisaba lama yaqaano. Gabar markay macnaha wax codsatana tareed waxaa loogu sameeya blackmailing waay. Fiiri, waxaasaan kuu qabana, waxaas ii sameeye.
Ha, you understand?
Marka dhaqan xumo.
Hadda waxaa ka wado Ha, waa lagu yani kanaa kuu qabana, adi kana saas waa.
Dhaqan xumo. Waa ku fahmay.
Yani asxaan ma jiro, soomaalinimo ma jirto, tolnimo ma jiro, wax jira ma lahan yani anymore. Guursa inaa kusoo doonto waayo, anoo guurle ku qanacda.
Wax ka jira ma
War naga taga, anaga guurkii ma naqaanay. Ga'da marka la sheegay waxaan dhahay aniga madaxaa bay xanuunaan dhahay isla markiiba.
Ilaa yaryaraantii.
Uma qoslaya, ma fahant? Marawa inaa ugu qoslo, ma rabo inaa ugu qoslo. Like waxaan dhahay no, waxaas oo dhan iska xiraan ku dhahay walaal, that's it. Shaqadaan ii qababta, markaa soo samaysiin anaa idinka abaalmarinaya, that's it, mac salaama taas.
Okay, marka Hodanay, adiga qof majoora oo maaragtay wax kasta garanaya tahay oo saas u aad adag, ka waran gabdhaha dabac jilicsan, aqoon la'aanta ah, jaahiliinta, masaakiinta, sida loo gala ka waran?
Bes waay, waa u dhamaatay. Haa, waa u dhamaatay.
Ha.
Waa u dhamaatay.
Soomaaliya arkaya gabdho dhahaayo mushaar markaan xafiis ama soo tirtirno, ninka officeka ka eh, managerka ka eh, mushaarka nama siinayo ilaa uu asaga wuxuu raba naga helo. Ka war gabdho maxaan arkaya ku andacoonaya marmarkaan arkaa.
Waa buuxan Soomaaliya maho.
3 bilood haa mushaar lema siinin.
Ha, Soomaali waa buuxan.
Because wuxuu ku haystaa blackmailinkaas, fiiri.
Yes.
Ha, fiiri.
Wariyayaasha, gabdhaha wariyayaasha ah, gabdhaha macalimiinta ah, gabdhaha meelaha oo ka shaqeeya, kulli saas waay.
Ha, xafiis. Ha, saas waaye.
Xafiisyada ka shaqeeya, ha.
Ilaa yaryaraanteenin watsaan ku sheegaya. Marka guriga qof weynaa soo galaayo, ceeb waaye. Iyo gabar yaraa tahay, ninka weyn waa nabcaa jira waxaas wallaahi.
Walaalo, dhaqankaas laakiin sidee ku waxeenaa hadda? Fiir Norway. Yani dadka asi shaqeynaa hadda hadday saas ila kaftamaan, waa xiri karaa, yani xarig waaye.
Anaa ii joogtaa, anaa ii joogtaa. Marka waxaas Xarig waaye.
Waa xiri karaa, waxaan dhihi karaa harassment igu sameeyey ninkan, aan comfortable aan noqday, caadi aa ninkaas loo ganaaxaya ama loo xiraya calaa tuul.
Harassment waaye.
Yani qofkii kusoo waco oo arrin aa ka yeelato oo ama qof aa la dagaasho oo dhexdhexaadin kuu soo waco, wuxuu ku dhaha wallaahi qof yahay, wallaahi billahi ta ogaalid aniga sariirtasaa ku ahay.
Gabar yaroon dhalaa meel ka shaqayso, Hodanay.
Yani Yani waa lay dhahay, yani way dhacday, aan ku dhahay way dhacday.
Bal ka war waxaas, fiiri. Qaabdaro.
Meel aan wax ka bilaabaan waayey. Waa oday weyn oo wax in qof na dhexdhexaadinayo something, arrin aan ka lahaa oo laygu soo xiray waay qofkaas, ixtiraam weyna oo markuu dhahay saas, ciyaal suuqa agteeda ka noqdo, walaahi disgusting oo agteeda ka noqdo.
Eber waay Respect looma haynayo.
Ha, karaamadii isaga dheelan iyo sharafta, abaayo.
Gabar yaroo dhala waxay tiri, hooyo, meelaan ka shaqeeyaa, gabar uu nin kula kaftamay, "I like your perfume," perfumekeeda oo soo carfaa wareegta, perfumekaadaan jeclahay. Ninkii waa ku dacweysay, shaqadii waa laga tuuray tiri ninkii. Ka war, just perfumekaada soo carfaa inuu gabar yiri.
Ha, good, waa soo carfaysaa nin ma ku dhigi karo, gabar way ku dhigi kartaa.
"I like your perfume" bas.
Gabar way ku dhigi kartaa, ma og tahay? Barfuunkee waa barfuunka wuu fiican yahay haddii ku dhahdo, okay waaye.
Marka khatar waaye.
Laakiin markuu barfuunkaada caraftiisaan jeclahay, asigoo nin markuu yiri, waa just waa dacweysay. Asis waxaa laga yaabaa inuu easy isaga dhahay, wax weyn kama wadinay tiri. Shaqadii uu ku lose gareeyay.
Intaas waxaa la diidayaa ka hortag waaye.
Annagana waxyaalaha ku hadalna waa
Intaas waxaa la diidayaa next time inuu wax kala sameeyo, ma fahantaadi?
Ha.
Oo xadgudub kale inuu sameeyo.
Ka waran. Marka annagana easy.
Waa maxaa buunbuunis eh wala naga Buunbuuniskaaga aabaab wase iyo wasa qaataa, nooga bax meesha.
Ilmaha yararkaa edeb darro afdheernimo.
Buunbuuniskaaga, buunbuuniskaa ma rabna anage, anaga isbuunbuunineyne. Haddii lagu buunbuuniyo maxaa laga haleeyay kulaa? Ka war buunbuunis u arkaa saas ma rabna.
Yaa buunbuuni ku yiri?
Buunbuunis Ma u baahni buunbuunis. Anaga dumarka Soomaaliyeed buunbuunis uma baahna. Anagaa isbuunbuunineyna, anaa isbuunbuuninaayo mii hodana isbuunbuuninaysa, you understand?
Walla waa run.
Nin Soomaali buunbuuniskiisa abuu wuxuu ii taraya mala, anay korna ima geena, hoosna iima dhigaayo. That's it. Ee dhaqankan xun aad wadaan oo kaftanka ah oo naagaha harassment aad ku samaynaysaa iska daaya. Furuur waxaa leedahay iyo qurux leeyaa tahay iyo naga daaya, labalabayahay, naga daaya. Cawd wallahi Yaasmiina waa laga soo yaabay. Aniga waa yaabanahay. Nin allaale ninkaa lahays maanta halo waa dhahday.
Saas waa
Mid kalaa iiga sii daran, avocado waa lee dhahay wac Nairobi ninkaasaa joogo saanaysaan xafiis waxa ugu baahday u ahay. Ninkiyaa wacay, 10 minute mi la hadleen, wuxuu dhahay, "Are you single? Single maa tahayna? Walaahi meesha waa banaantahay soo maahan."
Ha.
Arrinaa u socdaa wax serious aan ka hadlooyaa.
Waxaas Eber.
Already halkaasuu aaday. Haye. Maxaa qaldan?
Eber.
Abaay, wax weynaa qaldan. Arrintaan lagama hadlo, abaay macaan. Uncomfortable ay dareemayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Lagama hadlo arrintan.
Uncomfortable waay, ha.
Saa waaye.
Lagama hadlo.
Oday hadduu yahay, dhalinyaro hadduu yahay, wiil yar hadduu yahay, kulli hee single maa tahay?
Dadkan marka waqti waxooda ma dhowo.
Hee walaahi ka war haddaa isoo sharaxo wax caadi waxaan ahayn waaye. Hay.
Ha. Ma soconayso, ma soconayso.
I got Abaay wallahi so
Maxay kaa dhibtaa? Maxay kaa dhibtaa hadday yihiin dad ku fiican xataa inay gabdhaha dhaqdaan, inay ku fiican maaragtay, hadday yihiin xataa maxaa kaa bi'ilahay? Mid kasta wuxuu ku leeyahay laba naagaan furay, saddexaa inta ii joogto, hal halkaasaan kusoo dhalay. Ayagoo London arka ayagoo waayeele ee hodanay oo keligood meel degan. Qaara koroonihii waa ku wada dhinteen, guryahay ku wada dhinteen.
Jidadkay taagan yihiin. Restaurantka gabar walaashay ama Haa, gabar walaashay iyo gabar harow ah mar isla jirnay markii ugu dambeysay hadda imaanaya, waxaan ku dhahay jidkay taagan yihiin.
50 jir markii ha loser. Dariiqada Dariiqada.
Kuwaas xagga taagan waa kuwa meelahan ku jira, ma garanaysaa? Waa kuwaas loseriintaas waaye.
Losers.
Wax saas u dhaqmo horta wax damiir la sas ma u dhaqmaayaba. Uf, mid kasta wuu ku damcaa.
Meelaha taagtaagan qaabdaro wax ka jira.
My goodness.
Community baaba-ay iska dheh.
Ii arka miyaa?
Yaa.
Ii arka miyaa? Ha, ii arka miyaa? Ha, okay, maasha Allah, gabar adag baa tahay. Waa mahadsantahay walaal. Hadda limaad ogaatay king? Maxaa ogaaday? Yes, hadda ogaaday because ana Soomaali ma ku dhex jiri jirin. Aniga dee Sacuudigan kusoo koray, Talyaaniga xoogaa soo joogay, Soomaali kuma dhex jirin aniga bulshada Soomaaliyeed haddaan soo galay, hadda igu horeyso. Been ma idin sheegaya, hal sanaan ku jiraa. Waa yaabanaha, am in shock aan ahay ani. Shock aan qaasanaanay ragga Soomaalida si u dhaqmooyiin. See waayo si aan leecayni malaa TikTok markaan soo galay, liveka aan soo furtay, oo garoob cusub aa noo imaaday. Oh my God, naagtan habartan waalatay. I was in shock aan noqday ani. Nin Soomaaliya saan ku cayn kar weligay misdheheenin. Subxaana Allahi alcadiim. Waa duqooday, orod cibaadeyso babababab. Gabadha yareed waa duqooday aa lahaa. 30 sano haddaa gaarti waa duqooda lagu dhahaa. 25 haddaa gaarti waa duqooday. Maxaa idinka maxaa qof yar idinla eh? Marka ilmaha yariiska eh aa qof yar idinla eh miyaa? Marka 10 jirkii maa qof yar idinla eh? Because ilmaha yaraa kufsatiin, og tahay.
That's why Gabdhaha.
That's why ilmaha yaraa kufsataana idinka. Ha, marka gabar 25 jir ah iyo gabar 30 jir ah idink agtiin way ka duqowday.
Waa weynaat yaa rabo.
Because Because gabdhahaad kufsataan, ilmaha yarkaa kufsataan. Naclad yahay. Maanta mike caadi idin qaadanaya, bastards. Uf, waxa shaqaysa oo nimanka caalamka la tartama Oo Turkida wadankiina jooga oo wadankiina aruursanaysa iyo cadaanka iska celiya.
Waa lagu daa.
Oo waxaan ku dhahay, maxay aheeday meeshii oo Xalane nimanka jooga la tartama, ordaho oo hub soo qaato oo shaqaysa oo wadankiina beerihiina fasho oo kalluunka ka soo baxsada badda. Nacalad yahay. Anaga hanugu mashquulinahay.
Adduunka kale kuma mashquulaan.
Timahaaga daboolo. Gugugsho Timahaaga daleemo.
Adduunka kale.
Diinta dhan waxaa u fahanteen iyo dhaqanka dhan waxaa u fahanteen Xaliima Soomaali ah. Khas wallahi saak waa iga xanaajiyey.
Iyo maro la isku daboolo.
Wallahi habiyaa iska ahay, wallahi caadiyin. Oh my goodness.
Dhaygay kaa halaynin, dhaygayaan laga halaynin.
My goodness, wallahi anagay nagu kacsan tahay. Nadaaya barafkaasaan ku dhex jirnaa habeenii maalin, markaasay noogu sii darayaan ka waran. Uf.
Dhaygayay kaa hadlayn kuwan shibka dheh waxaan wax
Waxaan wallaahi jaahiliinta oo geel kan geelka raacanaya xataa wuu kusoo gelaa.
Adduunka kale gabdhahooda kuma mashquulaan.
Qurxuu kan geelka raacanaya wuu kula joogaa, kii alkaliisaha wuu ku jiraa, kii mental health oo mental healthiga qaba wuu ku jiraa, oo isbitaalka kasoo hadlaya, kii xabsiga wuu ku jiraa. Inta that's the problem, ma fahante? Wallaahi TikTok inuu kala shameeye ahayd Oo kala shaandheeye ahayd dadka fiican iyo dadka kale.
Saas waa telefoonaa lasoo wada qaatay.
The problem is qof kasta inta ku jiro.
Qof kasta telefoon uu soo gatay, qof kasta telefoon uu soo gatay hodanay.
Ya Ha.
Qofkii waalan, qofkii jaahil eh, kii meel ku xiran telefoon uu haystaa. Walaalay, dhibkaasaan haysto.
Ka ballaari, ka ballaari KNG soo maahan. Maya, intaas igu filan nolosheeda. Waxaa rabaa maalinteeda maalin farxad leh inay noqotaa rabaa. Oh my goodness, iga qale.
Maalinta
Wallaahi ana haddaan qoslin bas waay maalinta haddaan qoslin aniga waa jirinaa mugdo wallaahi aa sik aa noqonaa.
Saasaa fiican, saasaa fiican.
Uf.
Saasaa fiican. Farxadda important.
Already inta heerta adhe Ahaad gacanta ajareynaysa ka waran wallaahi waxaan uf.
Iska dhaaf.
Disgusting waaye, laakiin dee nimankii oo raggaagii waaye, waa Soomaali, waa ma fahantay, waa ka xumaana. Waxaan dhahaa waayo dabeecaddeenu leeyihiin waayo gabdhaha ay u harassment ugu sameynayaan, waaye gabadha markaad dulmisid qof la xooga camalee dareemaysaa.
May fiicnaadaan.
Hadda gabadhaada ma jeclaaleed in saas lagu dhaho? Waa maya. Gabadhaadii waaye, xaaskaagii waaye, walaashaadii waaye, oo habeenii maalin banaanka ka mari la arga waaye.
Absolutely no.
Ka waran walaahi?
Waa edeb daro, edeb daro, edeb daro.
See ada haddaa samaysid gabdhahaada waa lagu sameynaa, hooyadaa lagu sameynaa adiga.
Gabdhihiin inta laba soo
Laakiin gabdhihi haddaa ammaan gelisid oo kii walaalka ayaa celisida dhahda maya waxaasa sameyn ceeb waaye. Commentiga xataa waxyaabaha commentiga lagu qoraayo wax weynay door weynay ka qaadanaya. Commentiga markuu wax xun qoro ceeb waaye, gabadha dhaaf dheh, already waa lagugu dayanayaa, ma fahantay? Laakiin adigii haddii usii horkacday ka waran, oo kusii dayid kuu xumaa ka waran? Yeah, that's not good.
Hodana waalidan waa nagu badan tahay. 10kii qofood toddoba qofoodaa waalan markay WHO dhahday. Imagine marka intii waalneed 70% waalana kadib nala deelgaraynayo.
Exactly, ha intay is cesho lahaayeen anagay nagu soo daayeen ka waran hay.
Waalina waa jirtaa Marka dad macquule oo xabad xabada waa jiraa Soomaali, laakiin majority waxaa saas naga dhiga xataa caafimaad daraa jirto. Dadkan dagaalaha waddanka ku socday, waddamadan hore u mara markay yimaadeen therapy ma tagaan. Qof kasta marka asagoo waalan uu telefoon soo gatay, aqoonna ma jirin, waali waa jirtaa marka.